Madaxii xukuumadda Galmudug ayaa dowladda federaalk ee Soomaaliya ku wareejiyey hubkii, isagoona sheegay inuu u tanaasulay dowladda dhexe ee Soomaaliya. Dhanka kale, faahfaahino dheeraada ayaa laga helayaa khasaaraha ka dhashay dagaalkii ka dhacay magaalada Dhuusamareeb oo saaka soo gabagaboobay. Madaxa xukuumadda Ahlusunna Wal Jameeca Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan oo shir jaraa'id goordhaweed ku qabtay magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug ayaa ka hadlay sababaha oo isku dhiibay dowladda dhexe ee Soomaaliya. Waxa uu sheegay inay go'aansadeen inay isku dhiibaan Jenaraal Mascuud Maxamed Warsame oo ahaa taliyaha guutada 15aad ee qeybta 21aad, horeyna uu ahaa taliyaha ciidamada Ahlu Sunna ka hor intaan la qarameyn ciidamada Ahlu Sunna, sababo la xiriira dagaalka 48dii saacadood aynu soo dhaafnay ka dhacay magaalooyinka Gurceel iyo Dhuusamareeba. Waxauna sheegay in dagaalkaasi ay ku dhinteen dad badani, sidoo kalena ay ku dhaawacmeen dad kale, sidaas darteedna ay go'aansadeen sida ugu dhaqsiyaha badan in la joojiyo dagaalkaasi. Sidoo kale waxa uu dowladda dhexe ee Soomaaliya ka dalbaday inay xaqiijiso amniga magaalada Dhuusamareeb ee caasimada u ah maamulka Galmuduga.
Waxaan halkan ka sheegaynaa oon ka caddaynaynaa dhibaatooyinkii ka dhacay caasimadan in aan go'aansanay in aan soo afjarno oo dadka shacabka aan u turno oo aan ilaalinno. Taas daraaddeed ayaan waxaan u samaynay tanaasul aan u samaynay, aan u tanaasulnay shacabkeenna markii aan aragnay in dhib badanu soo wajahan yahay oo wixii dhacay weliba ka sii badan, ayaa waxaan samaynay tanaasul aan u samaynay. Marka bulshadeenna waa jecelnahay, waxaana uga soo shaqaynay xagga amniga, la dagaalanka argagixisada iyo dhan walbaba. Haddana horena dowladda federaalka Soomaaliya amniga caasimadda waa ugu dhiibnay. Haddeerna waxaan leenahay amnigii Galmudug oo dhan dowladda federaalka Soomaaliya waxaa laga rabaa inay ilaalisaa, laga rabaa inay iyadu u samayso ciidankii Galmudugaa, laga rabaa in la ilaaliyo ummadda shacabka, laga ilaaliyo argagixisadaa la rabaa. Mas-uuliyaddaas waxaan rabnaa dowladdu mar labaad inay qaado ayaan rabnaa. Waxa weeye ma rabna annaku in mar dambe wax dhiba iyo wax shidaah ay nagu soo gaaraan, yacni masalanba barbagaando iyo wax kaleeto. Mas-uuliyaddaas dowladda ayaan ku ognahay, ayada ayaan u dhiibnay. Kabacdina waxa weeye ayadaa waxaa la rabaa inay sii habayso oo sii hagaajida ayadaa laga rabaa. Waxa waaye tanaasulkaas waxaan u muujinay shacabkeenna sharafta leh, qiimaha badan leh daraaddiis baan u samaynay oo aan u tanaasulnay oo aan ilaalinay oo wax dhiba aanaan la rabinin, wax maadaama dhib badan aan ka soo marnay, maadaama mas-uuliyiintii haddana Ahlusunna Waljamaaca, mas-uuliyiintii Galmudug, madaxii xukuumadda Galmudug aan ahay. Waxa weeye Galmudug oo dhanna waxaan u soo jeedinayaa muwaafaqo iyo midnimo ayaan u soo jeedinayaa. Runtii waxaa ka mid ah waxyaabaha aan haddeertaan ku heshiinay mas-uul ka mid ah mas-uuliyiinta dowladda federaalka Soomaaliya, Jenaraal Mascuud, in uu masalanba la wareego ciidankii halkan joogay, inuu la wareego, kabacdina mas-uuliyadda amniga dadka mas-uuliyiinta oo jooga mashaa'ikhda ah, culimaa-udiinka uu mas-uul ka yahay oo ilaalinahayo wixii ay u baahdaan, oo masalanba xagga ama amniga ha noqoto ama xagga masalanba ha noqoto fulinta ay fulinahayaan waxay dadka u fuli jireenoo wacyigelin ha noqoto iyo darsi akrin iyo tawciye iyo wax walba, in ay arrinkaasi ay noqoto, aysan u balaloobin hadda kadib Shabaab, maadaama aad ay ula dagaalameen, aysan u balaloobin wax dhiba aysan u balaloobin. Taasna asagaa damaanad qaaday. Annakuna waxaan nidhi adigoo dowladdii wakiilka ah haddaad damaanad qaadda waa ku kalsoonahay ayaan nidhi. Wabillahi tawfiiq.
Dhanka kale, waxaa faahfaahino dheeraad ah laga helayaa khasaaraha ka dhashay dagaalka ka dhacay magaalada Dhuusamareeb, waxaana jira tiro dhimasho iyo dhaawac ah oo soo kala gaaray labadii dhinac ee 48dii saacadood ku dhex maray magaalada Dhuusamareeb ee caasimada maamulkaasi. Gaari dagaal ay lahaayeen Ahlu Sunna kuwa oo lagu wareejiyey dowladda dhexe ee Soomaaliya. Sidoo kale xaruntii Ahlu Sunna ee Injina lagu wareejiyey isla dowladda dhexe ee Soomaaliya. Mana cadda tirada dhabta ah ee dhaawacyada iyo dhimashada ka dhashay dagaalkaasi. Ammaanka magaalada Dhuusamareeb ayaa maanta degan kadib 48dii saacadood ee lasoo dhaafay dagaal ku dhex maray ciidamo kala taabacsanaa dowladda dhexe iyo weliba ciidamo ka tirsan Ahlu Sunna Wal Jameeca.
Aad baad u mahadsan tahay ayaan.
Wasiirka maaliyadda Soomaaliya ayaa kulamo gaargaar ah ka wada magaalada Washington ee cariga Maraykanka. Cabdicasiis Siciid Yuusuf ayaa inoo sii dheereynaya.
Wasiirka maaliyadda xukuumadda federaalka Soomaaliya, Doctor Cabdiraxmaan Ducaale Beyle, oo ku sugan magaalada Washington ee dalka Mareykanka, ayaa kulamo gaargaara la qaadanaya mas-uuliyiin ka tirsan hay-adda lacagta adduunka ee IMF iyo sidoo kale Bankiga Adduunka. Wasiirka wasaaradda maaliyadda xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa kulan la qaatay agaasimaha fulinta hay-adda lacagta adduunka, Kristalina Georgieva marwada lagu magacaabo, waxayna ka wada hadleen horumarada laga sameeyey hanaanka deyn cafinta Soomaaliya oo soo socotay in muddo ah. Agaasimaha fulinta hay-adda lacagta adduunka, Kristalina Georgieva, ayaa shaaca ka qaaday in hay-adda lacagta adduunka ay ka shaqeyneyso sidii Soomaaliya ay kaga gudbi lahayd caqabadaha ku horgudban horumarka dhinaca dhaqaalaha dalka Soomaaliya, caqabadahaasi oo dib u dhigay horumarka dhinaca maaliyadda Soomaaliya. Wasiirka wasaaradda maaliyadda xukuumadda federaalka Soomaaliya, Doctor Cabdiraxmaan Ducaale Beyle, ayaa kaga mahad celiyey Bankiga Horumarinta Africa taageerada uu la garab taagan yahay dowladda Soomaaliya iyo hanaanka lagu horumarinayo dhaqaalaha Soomaaliya. Wasaaradda maaliyadda xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa horumar badan ka sameysay dib u habeynta dhaqaalaha Soomaaliya, taa oo suurto gelisay in hay-adda lacagta adduunka IMF ay iyadu sheegtay in Soomaaliya haatan shuruudihii loo baahnaa inay soo buuxiso wax badan ay ka qabatay, suuragalna ay tahay in gebi ahaanba laga cafiyo deymihii lagu lahaa Soomaaliya. Dhowaan ayay ahayd markii Bankiga Adduunka uu ku dhawaaqay inuu soo celiyey xiriirkii uula lahaa Bankiga Dhexe ee Soomaaliya muddo 30 sana kadib, taa oo u muuqata horumar dhinaca dhaqaalaha iyo xiriirka dhinaca hay-adaha caalamiga ah oo ay gaartay xukuumadda Soomaaliya. Dalka Soomaaliya ayaa la daala dhacaya deen gaaraysa 5 bilyan oo dollarka Mareykanka, deynta oo ay ku leeyihiin wadamo badan oo ka mid ah caalamka, oo ugu horeeyo dalka Mareykanka oo leh lacagta ugu badan ee Soomaaliya lagu leeyahay. Waxaana jirtay in wasaaradda maaliyadda Soomaaliya loo sameeyey shuruudo kala duwan oo loo baahan yahay inay buuxiso si Soomaaliya ay u dhammaystiranto hanaanka deyn cafinta.
Aad baad u mahadsan tahay, Cabdicasiisa. Ciidamada militariga ee Soomaaliya ayaa dhaqdhaqaaqyo ka wada deegaano hoos yimaada degmada Marka ee gobolka Shabeellaha Hoose. Maxamed Cabdilaahi Shaacir warka duhurka ila akhrinaya ayaa qodobkaasi inoo haya.
Ciidamada militariga Soomaaliya ayaa dhaqdhaqaaqyo ciidan ka wada deegaana hoos yimaada degmada Marke ee gobolka Shabeellaha Hoose. Ciidamadan ayaa sheegay in dhaqdhaqaaqyadan ay ugu talagaleen sugidda amniga degmooyinka iyo deegaanada gobolkaasi, gaar ahaana degmada Marke iyo deegaanada hoos yimaada. Ciidamadan oo lagu magacaabo 14-ka Oktoobar ayaa maalmihii u dambeeyey dhaqdhaqaaqyadan waday, iyagoo maanta gaaray deegaano ay ka mid yihiin Jilib Marka oo hoos yimaada iyo deegaano kale oo hoos yimaada degmada Marke ee gobolka Shabeellaha Hoose. Ciidamadan ayaa sheegay in ay sugayaan amniga deegaanada, islamarkaana ay baaritaan ka sameynayaan deegaanada iyo weliba wadooyinka mara gobolka Shabeellaha Hoose. Ciidamadan ayaa sheegay in inta howlgallada ay ku jireen ay baaritaana ka sameeyeen deegaano aada u fara badan oo dhaca gobolkan, sidoo kalena ay aada u indhindheynayeen wadooyinka oo la sheegay in xarakada Al-Shabaab ay amiinooyin geliyaan, islamarkaana la beegsadaan ciidamada dowladda iyo kuwa AMISOM. Ciidamadan ayaa sheegay inaysan ka hor imaan inta ay ku jireen howlgalladan wax is hor istaaga oo dhanka xarakada Al-Shabaab, iyagoo sheegay in ay si nabdoon dhaqdhaqaaqyadan iyo weliba ku sameynayeen kormeerada ay ku sameynayaan deegaanada hoos yimaada degmada Marka. Ciidamada dowladda Soomaaliya, gaar ahaan kuwa militariga, ayaa maalmihii u dambeeyey dhaqdhaqaaqyo ka waday gobolka Shabeellaha Hoose iyo weliba gobolka dariska ay yihiin Shabeellaha Dhexe. Madaxweynaha maamulka Jubbaland ayaa amar ku bixiyey inay heegan buuxa galaan ciidamada Jubbaland ee ku sugan gobolka Gedo. Cabdinaasir Daahir Al Cadaala ayaa inoo sii dhammaystiraya.
Maamulka Jubbaland ayaa sheegay inay feejignaan dheeraad ah kaga jiraan weeraro kaga imaada dowladda dhexe ee Soomaaliya. Saraakiisha ciidanka Jubbaland ayaa sheegay in dhammaan ciidanka Jubbaland la geliyey heegan, waxaana ay sheegeen saraakiisha ciidanku in ay dhici karto weeraro kaga imaada dowladda dhexe ee Soomaaliya, iyadoo madaxweynaha Jubbaland oo uu bixiyey amarkaasi, sida ay noo sheegeen saraakiisha ciidanka Jubbaland. Siciid Axmed oo ah taliyihii hore, waa taliyi ku-xigeenkii hore ee ciidanka daraawiishta maamulka Jubbaland, ayaa idaacadda Simba u sheegay in ay ka hortegi doonaan dagaal ay ku soo qaado dowladda dhexe ee Soomaaliya. Waxa uu sheegay in deegaano ka tirsan gobolka Gedo ay joogaan ciidamo fara badan oo dhanka dowladda ka socda.
Degmada Balad Xaawo ee gobolka Gedo ayuu sheegay inay joogaan ciidan fara badan oo ay dowladdu geysay halkaasi si ay ula dagaalamaan maamulka Jubbaland, isagoo intaa ku daray inay mar weliba ay digtooni kaga jiraan weeraro kaga yimaada dowladda dhexe ee Soomaaliya.
Walaal, aad baad u mahadsan tahay. Ciidamada Jubbaland way diyaargaroobeen, gaar ahaan kuwa ku sugan farmaha hore ee dagaalka Beled Xaawo. Haddii ilaa yidhahdana saacadaha soo socdana waxaa waaye weerar walba iyo dhaqdhaqaaq walba oo u imaada dhinaca federaalkana waxay diyaar u yihiin inay iska difaacaan. Waxaan rabaa inaan caddeeyo, dadku waxay isa dhex marayeen dowladda Dhuusamareeb dad ka saartay wax noocaa leg. Waxaan rabaa inaan sheego, Jubbaland hubkeeda waa u dhan yahay. Sidii Ahlu Sunna oo kale inta dowladda la heshiis hubna lagama qaadan, waa dowlad dhamaystiran oo hubkeedii iyo ciidamadeedii iyo qalabkeedii ay u dhamaystiran yihiin. Marka inaan lagu sirmin baan maarata waxa weeyaan u sheegaya, waa mar walbana waxay diyaar u tahay inay isdifaacdo.
Xiriirka u dhexeeya maamulka Jubbaland iyo dowladda dhexe ee Soomaaliya ayaa sii xumaanayay tan iyo markii Axmed Madoobe dib loogu doortay madaxweynaha Jubbaland, waxaana dowladdu ay ciidan fara badan ku daabushay Jubbaland. Sidoo kale waxaa laga cabsi qabaa in dowladdu ay diiradda saarto markaani sidii ay gacanta ugu dhigi lahayd meeshan ay kaga saari lahayd maamulka Jubbaland, maadaama ay dowladdu dhowaan meesha ka saartay culimadiinka Ahlusunna Waljamaaca, kuwaas oo inta badan gacanta ku hayay deegaano ka tirsan gobolka Galguduud iyo maamulka Galmuduga. Waxaana laga cabsi qabaa inay markaana dowladdu usoo jeesato dhanka Jubbaland.
Duqeymaha aan kala go' lahayn ee ka dhaca koonfurta Soomaaliya ayaa la sheegay inay wiiqeen awoodda Al-Shabaab, sida warkan inoogu dheereynaya Maxamed Xasan Biikole.
Xilli ay sii kordhayaan duqeymaha ka dhanka Al-Shabaab ee ka dhacaya koonfurta Soomaaliya ayaa waxaa soo baxaya warar sheegaya in duqeymahaasi ay hoos u dhigeen awooddii Al-Shabaab ay ku lahaayeen koonfurta Soomaaliya. Sarkaal sare oo ka tirsan maamulka Jubbaland oo lagu magacaabo Cabdiqani Nuux Maxamed oo la hadlay idaacadda Simba ee magaalada Muqdisho ayaa sheegay in duqeymaha inta badan lala eegto saldhigyada ay ku sugan yihiin Al-Shabaab iyo sidoo kale xubnaha ka tirsan Al-Shabaab ee ku sugan koonfurta Soomaaliya. Waxa uu sidoo kale sarkaalkan sheegay in loo baahan yahay in la helo ciidan infantry ah oo qabta deegaanada duqeymaha lala beegsado ee ay ku sugan yihiin dagaalyahanada Al-Shabaab.
Wallaahi awoodooda haddii au horta waxaa ficlaan lahayd ciidan dhulka ka taageeraya inay duqeyntaas ay heli lahayd, laakiinse duqeynta laftigeeda kolley aad iyo aad bay dhabarka wax badan bay yeelaysaa. Gobolaayo tahay goobo saldhigyaa dad muhiima intaba waa lagaga laayay, ma garat? Ha, wax weyn bay udhimayaan, wax weyn bay udhimayaan. Waayo tahay dee dad wax fara badan oo muhiim iyo saldhigyo muhiim oo baa la duqeynayaa, meel cidlaa lama duqeynayo, ma garat? Marka goobo fara badan oo muhiim u ah baa la duqeynayaa oo dhulka wax ka abaabulayeen ama ciidan ka abaabulayeen ama raaxi ka abaabulayeen unbaa la duqeynayaa. Dad muhiimana waa un laga laynaya, ma garat? Maya, kuwaas waxba kuma dhigi karaan oo waayo ay tahay dee meeshay joogeenba kama dhaqaaqin, wax ficlana ma sameynayaan. Laakiinse duqeymaha haddii ay dhinac socon lahaayeen oo howlgalka la socon lahaayeen oo howlgalka ay garab geli lahaayeen, wax weyn bay gaarsiin lahaayeen oo meeshii duqeynta ku dhacdaba iyaga waa laga qaban lahaa oo dee ciidamada geli lahaa, sooma.
Inta badan duqeymaha ka dhacaya gobolada dalkeena, gaar ahaan koonfurta Soomaaliya, ayaa waxaa khasaare kala duwan uu kasoo gaaraa dadka shacabka iyo sidoo kale xoolaha, waxaana duqeymaha inta badan sheegta dowladda Mareykanka oo saaxiib dhowlaha dowladda federaalk Soomaaliya. Duqeymaha ayaana waxaa weli aysan hoos u dhigin awooddii Al-Shabaab marka la eego dagaalada Al-Shabaab ay kula jirto dowladda federaalk Soomaaliya, waxaana dagaalkii ugu dambeeyey ee Al-Shabaab ay ku qaaday deegaanka Ceelsaliini ay ku qabsatay hub iyo sidoo kale gaadiid dagaal.
Aad buu u mahadsan yahay Bikole. Halka warkaasi aad kala socotaan waa idaacadda Simba. Iminkana akhbaaraadka caalamka. Golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa kulan deg deg ah ka yeelanaya xiisadda dagaale ee ka taagan qeybo ka mid ah dalka Siiriya. Xubnaha golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa kulan deg deg ah ka yeelanaya xiisadda kasoo cusboonaatay qeybo ka mid ah dalka Siiriya, gaar ahaan gobolka Idlib ay ka taagan tahay xiisad u dhexaysa ciidamada dowladda Siiriya iyo sidoo kale militariga dowladda Turkiga. Waxaana xusid mudan in dhowaan gobolka Idlib duqeyn lagu dilay in ka badan 33 xubnood oo ka mid ah militariga dowladda Turkiga, kuwaasoo ay duqeyn ku dileen ciidamada daacadda u ah madaxweynaha dalka Siiriya Bashaar al Asad, iyadoo ay jirto in militariga dowladda Turkiga ay jawaaba militari ka bixiyeen, islamarkaana ay sheegeen inay bartilmaameysadeen saldhigyo ay lahaayeen ciidamada militariga dowladda Siiriya.
Militariga dowladda Turkiga ayaa dhaqdhaqaaqyo militari ka wada qaybo ka mid ah waqooyi galbeed gobolka Idlib ee dalka Syria, waxaana mar walba laga cabsi qabaa dagaal dhex mara militariga dowladaha Syria iyo kuwa Turkiga iyo sidoo kale kuwa militariga dowladda Turkiga.
Ugu dambeyntiina, Mareykanka iyo ururka Taalibaan ayaa lagu wadaa inay heshiis nabadeed ku kala saxiixdaan magaalada Dooxa ee dalka Qadara. Diblomaasiyiin caalami ah ayaa kusii qulqulaya magaalada Dooxa ee caasimada dalka Qatar, halkaasi oo la filayo in heshiis taariikhi ah ku kala saxiixdaan xubno matalaya Mareykanka iyo ururka Taalibaan. Waxaana magaalada Dooxa ee dalka Qatar ku sugan diblomaasiyiin ka socda wadamada Mareykanka, Afghanistan, Hindiya, Bakistan iyo sidoo kale xubno matalaya Qaramada Midoobey. Waxaana la filayaa in heshiiskani ay ku kala saxiixdaan Mareykanka iyo ururka Taalibaan si loo soo afjaro colaada ka socota dalka Afghanistan muddo ku dhow 20 sano. Madaxweynaha dalka Mareykanka Donald Trump ayaa qoraal uu soo saaray waxa uu ku sheegay in heshiiskani la filayo inay kala saxiixdaan ururka Taalibaan iyo Mareykanka uu yahay mid dhabaha u xaaraya mustaqbal cusub oo ifaya shacabka dalka Afghanistan, islamarkaana la filayo in lasoo gabagabeeyo dagaalka 20-ka sano jirsaday ee ka socda dalka Afghanistan, dagaalkaasi oo galaaftay nolosha kumanaan kun oo ka mid ah shacabka dalka Afghanistan. Waxaana heshiiskani Dooxa lagu saxiixayo markhaati ka noqon doona xogayaha arrimaha dibadda dalka Mareykanka Mike Pompeo.